Tan iyo markii Puntland ay gacanta ku dhigtay markabka hubka siday, waxaa soo baxayay warar sheegaya in hub lagala degay, kaas oo gacanta u galay dad shacab ah oo degan ama dadka shacabka ah ee deegaanka Bareedo, oo ah halka lagu qabtay markii koowaad markabka. Xeer ilaalinta gobolka Raas Caseyr ayaa 19-kii bishan soo saartay warqadda lagu amrayo taliyaha booliska qaybta gobolka Raas Caseyr in uu xafiiska la wadaago hubka la sheegay in markabka Sea World lagala degay, gacantana u galay dadka shacabka ah iyo ciddii arrintaasi mas'uulka ka ahayd. Hadalka xeer ilaalinta wuxuu muujinayaa in uu jiro warka ah in markabka hubka lagala degay, hase yeeshee wasiirka warfaafinta Puntland oo BBC-du weydiisay su'aal ku saabsanayd maxaa ka jira arrintaas ayaa yiri: "Maya, taasi ma jirto, Boosaaso cid hubka lama degin, cid ka horeysay ciidamada ammaanka oo gaadhayna ma jirin," sidaas ayuu wasiirka yiri. Wasiirka ayaa u muuqday in uu markaasi ka hadlayo oo kaliya magaalada Boosaaso oo hadda dekedeeda uu markaasi ku sugan yahay markabka, halkaasna aan wax hub ah loogala degin, balse uu dhanka kale shaki gelinayo inta aanu Boosaaso tegin markabka in lagala degay hub iyo in kale. Cadeymahay kusoo bixi doonaan haddii meel ka baxsan Boosaaso hub lagala degay, laakiin Boosaaso hub lagalama degin, ayuu yiri mar kale. Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sidoo kale sheegay in markabka ammaankiisu ay gacanta ku hayaan ciidamada Puntland, islamarkaana maamulkiisa uu markaasi damaanad qaadayo mas'uuliyadda markabka iyo waxa saaran. Wuxuu ka gaabsaday wasiirku su'aalaha BBC-du weydiisay oo ku saabsanaa haddii uu jiro xiriir dowladda Turkiga ay la soo sameysay Puntland oo ay kaga darbatay in markabka la sii daayo. "Taa ma caddeyn karo anigu, baaritaan ayaa socda, mana aha in laga hordhaco baaritaanka," ayuu sii raaciyay. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn ilaa iyo hadda markabka halka uu u socday, marka laga yimaado wararka qaar ee sheegaya in uu magaalada Muqdisho ku socday, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrinka markabkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.